Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ma waxay marinka Baabulmandab ka dhigeen marinka Hormus? Sida Iiraan dhaqaalaha ugu soo rogtay maraakiibta maraya, miyay sameeyeen kooxda Xuutiga? War lama filaan oo ka soo baxay kuna saabsan in lacag lagu mari doono marinkaas hadda wixii ka dambeeya, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya kulaasha marinkan abaan ka fogeyn? Gobolka Gedo marxalad dagaal ayuu gala marka la eego fariimaha ka soo baxaya saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Guddoomiyihii degmada Doolow, Maxamed Xasan Lafey, ayaa kashafay siro waaweyn qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo sababta loogu soo bandhigay madaxweynaha Jubbaland inuu isagu noqdo. Waxaan eegi doonaa kulankii ka dhacay Addis Ababa iyo qodobo kale waaweyn. Doorashadii Koonfur Galbeed oo dib u dhac uu ku yimid iyo guddiga doorashada ku dhawaaqay in dib loo dhigo. Cali Guudlaawe oo ku laabta Jowhar, Qoorqoor oo qorshihiisuusan caddayn, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo weerar ku qaada Madaale oo maanta ku dhawaaqay inuu isaga huleelayo ururka JSB. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Kulanti wanaagsan, akhyaaray. Waa 27-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada.
Doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna kooxda Xuutiga warka ka soo baxay iyo saamaynta Soomaaliya. Dabcan, marinbiyoodka Baabulmandab oo ka mid yahay meelaha ugu khatarsan marka la eego xasaasiyadda siyaasadda dagaalka Bariga Dhexe, iskuna xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, door weynna ka ciyaara ganacsiga caalamka. Wararka iminka warbaahintu qorayso dalka Yemen ayaa sheegaya in kooxda ay ku dhawaaqday lacago in ku soo rogaan maraakiibta isticmaasha marinkan si ay markaasi u sameeyaan tallaabada ay samaysa Iiraan. Dabcan, ururkan Iiraan ay taageertay isaga. Warka ka soo baxay kooxda Xuutiga ayaa lagu sheegay maraakiibta ganacsiga inay bixi doonaan lacag si ay u maraan Baabulmandab. Qiimaha gaadiidka badeecadaha ayaana laga yaabaa inuu isbedel ku yimaado, iyadoo dalalka qaar arrintan ku tilmaamay durbaba mid suurtagal ka dhigaysa in loo bareeray dagaalka Geeska Afrika iyo Badda Casba. Yemen oo horay u wajahaysay colaad iyo burbur dhaqaale, kooxdan ayaa markaasi helay iminka ilo dhaqaalo cusub marka loo eego dowladda dhexe iyo kooxaha kale. Waxay markaasi la kulmayaan cadaadis, waxaana suurtagala in kooxda Xuutigu isku ballaarisay aagag horleh. Soomaaliya oo markaasi si toosa ugu xiran marinkan, waxaa laga filayaa isbeddello waaweyn oo ku yimaada guud ahaan marka loo eego warka ka soo baxa kooxda Xuutiga. Dhabaha ay qaada ayaana u muuqanaya dhabbihii ay Iiraan horey u samaysay oo lagu ciqaabay reer galbeedka iyo guud ahaan dalalka markaasi ganacsigooda uu maro ee marinka Hormus, haba ugu xooganaato dalalka Khaliijka. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka eegaynaa. Gobolka Gadaan eegaynaa markaan. Gobolka Gedo ayaa galay ee markaasi koonfurta Soomaaliya marxalad cusub. Dabcan iyo gobolkan gobol xasaasiyad leh, siyaasadiisuna aysan sal fadhiyo lahayn taniyo xilligii la aas-aasay Jubbaland wixii ka dambeeyey. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay fuliso ballanqaadkeeda ku saabsan gobolkaas in laga qabto doorashooyin. Maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo ayaa qorshihiisu yahay in laga hortago qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Maamulka gobolka Gedo ayaa laba garaba: garab la jira dowladda dhexe Soomaaliya, garab la jira Jubbaland iyo garab ku xiran dowladda Itoobiya sida degmada Doolow. Guddoomiye degmadaasi ku magacawnaa Maxamed Xasan Lafey ayaa kashafay siro waaweyn mar uu la hadlay dhinacyo gaar ah, isagoo ku dhawaaqin loo soo bandhigay madaxweynaha Jubbaland inuu la shaqeeyo dowladda dhexe Soomaaliya in uu hubka wareejiyo kadib kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa. Garoonka degmada Doolow oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku dhawaaqay inuusan u xirnayn dowladda dhexe ayuu si adag uga hadlay ciddii u xiran yahay. Muuqaalkan daawo.
Walaalo, waad mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaya saad ila soo xiriirteen. Waxaan rabaa inaan nin caddeeyo.
Garoonka Doola Soomaaliya muddo 16 bilood uu xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay dowladda Soomaaliyeed. Hawada Soomaaliyana hal meel baa laga maamulaa, dee Muqdisho laga maamulaa, meel kaloo laga maamulo ma jirto. Waddanka guud ahaan waad la socotaan wuu qasan yahay, gaar ahaan hadda anaga statekan ka tirsannaho Jubbaland. Waad la socotaan muddo 16 bilood ama 18-kaas bilood aan hadda aan ii sheegay, waxaa jiro isfaham la'aan marar badan sababay gacan ka hadal la damcay in lagu kala geeyo nidaamka stateka oo annaga aan ka tirsannahay oo Jubbaland, oo ayadana suurtagal ay noqon weyday. Garoonkana maadaama waa garoonka meelihii ugu istaraatiijineed, kowba markii isfaham la'aanta madaxda u sareysa stateka iyo Soomaaliya, qolada u sareysa Villa Soomaaliya, ay Muqdisho wadahadaladooda ama waxyaalihii heshiiska lagu ahaa ee lagu wada socday u socon waayeen oo lagu kala dhaqaaqay oo inta dannomaha xagga dannomaha la yidhi. Waad la socotaa Jubbaland duulaan guud baa lagu soo qaaday Raas Kamboni wixii ka dhacay iyo gobolkan Gedo intaba in la kala gooyey. Dadkii shalay nala xiriirayey oo nala shaqaynayey yaa dib noola soo xiriiro yidhi nidaamkii statekan kala goynaynaa, halkan rabnaa inaan dowlad ku samayno, dowladdaas rabnaa inaad ka mid noqotaan oo weliba dadka hogaaminayo. Haddii aan walaalayaal, waxaan suurtagal maaha, gobolkana kama soconayso, ummadana abaara hayso, dagaalo sokeeyo fara badan baa gobolka baahsan oo ka socdo, dhibaatooyin fara badan baa iska jiro, ummaddan bundooyinka waa ka go'an, ayakaa wax qabad u baahan, saacaddan jahwareer ma geli karaan. Arrintayda ahayd jawaabteeda waxay noqotay garoonkan in la xiro, rag wasiire ahna ay ka degaan Garbaharey oo aad awgeedeen oo ay caytamayeen oo aflagaadoonayeen oo muddo 2 bilood camal Garbaharey ay ku sugnaayeen, ayagoo lama taqaanaa nidaam parallel aan sameynaa, tiina shacabka reer Gedo ay diideen. Waxaana aan ka degeynay taasay ahayd. Tii tu la mid haddana waa tii Buulaxaawi iyo deegaanadan daawaydana ka dhacday. Muddo 4 bilood 5 bilood hadduu garoonka xirnaa, wasiirka amnigaan isku aragnay Addis Ababa, wax iska cad bay ahayd. Waa looga mahadcelinaa, nin garashala uu ahaa. Dood dheer ugu dhex martay oo ajandihii Villa Soomaaliya damceen ugu qanciyo kuma qancin. Danaa waxay isleedahay danta guud, danta dadka deegaanka in loo mataqaana loo naxariisto lana wajaho xaqiiqada jirto. Wasiir Fartaagaad baan ugu mahadcelinaya. Waa tii warqadu soo qoray uu garoonkaas ku fasaxay isagoo markaas ayada ah. Aniga waan sarnay, waan dahnay, wax badan baan ka hadalnay. Markii dambena ummadda inaan la dhibaataynin buu aad iyo aad aan isku meel isla soo dhignay. Tii garoonka warqadda wasaaradda amniga ka soo baxday lagu furay. Muddo hadduu garoonka furnaa, khilaafkii statekan uu sii socday, annagana statekan ka tirsanaan. Dana mar labaad yaa layla soo xiriiray. Haddii layla soo xiriiray, waxaa la yidhi meeshii nidaam yaan rabnaa institutionna parallel inaan ku dhisno, adigana aad hoggaan ka noqoto ama madaxweynead ka noqoto. Arrintaas ayadaa marka saraakiil iyo ciidamo iyo intaasoo yaan soo dejinaynaa, meeshaan keennaa iyo ummad kalaan soo raraynaa, in hawshaas la aqbalaan rabnaa. Arrintaas suurtagal maahan, waxna kama suurtagelayaan. Marka in waddo kale la aado yaa roon. Anigana dadka reer Gedo ma dhigtid garan karo saacaddan waxa ani aan haysto, ama ciidan ha noqoto ama dabaabaad ha noqoto, gobolka intiisa kale haddaan la aado dadkan isma gumin karaan. Dad ehel wada dhashay wey, walaalnimo iyo ehelnimo ay ku wada joogaan dadka gobolkan joogo. Qofna qof wax uma yeerin karo, waxay isla ogol yihiin baa soconayo. Arrintaas in laga roon yahaan arkaa waddo kale in lagu wajaho. Tala naga sii dhaheen gobolka. Talada aan ka siiyey waxay ahayd: walaalayaal, gobolkan waxba in kagama siyaadayaan, dadkan abaaraha hayo, buundooyinka waa ka go'an, colaado sokeeyaan ugu baahsan oo socdo, arrintan faraha ka qaaday, si kale xal wax u raadiya. Intaas ayadaa madaxtooyada stateka waxay ku taallaa Kismaayo. Nimanka ajandahan hor ordaya ama ugu waaweyn oo xafiisyadooda garoomada iyo ummaddan ku ciqaabayana waxay kasoo jeedaan Kismaayo, Dhobley, Afmadow kasoo jeedaan. Headquarterka statekan wuxuu ku yaalla Kismaayo. Garoomadaas oo dhan waa furan yihiin. Meeshan waxay u xiran tahay kuwa yar yar. Aniga hadda inaan levelkooda isku level ma nihin, leveladooda iyo waxooda hadda si dhex gala ma rabo, aan waxba garanaynin, ummaddana hore u habsaamiyey unbaa la soo istaagay in anaga meesha aan ka degna ma ogi ama shaqadan aan ka qabano ma ogi, wax kale oo mataqaanaa ka soconaya ma jirto. Waxa lagu furi karo garoonkaas waa in kow iyo laba iyo saddex iyo afar ruuxa hadda bulshada uma hagaagsanin madaxweyne ka daayo. Ma dhicin tii ayad ahayd. Kolley maanta waa adduunyo, laakiin berri waa aakhiro. Adduunyadana waa lagu ogaan doonaa, aakhirana waa lagu ogaan doonaa insha Allahu tacala, haddii Ilaahay ciqaabta ay la kulmaan shakhsiyaadkaas aan ognahay bulshadana ka magacaabo. Waxaa ku soo haray maalin waa meel mashruuc dowla loo furayey oo hay'adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa internationalka iyo saraakiil fara badan oo ka socotay steedyada iskugu imaadeen Muqdisho. Waa tii ra-iisul wasaaraha ku hadlay. Ra-iisul wasaaraha nin madaxweynaha Soomaaliya ninka lambarka labaad weeye. Hadda inaan afrikaadiya ama waxaan ka sheegay qorsheega maaha, nin mas-uul ah, laakiin xafiiskiisa waa meesha laga dhibaateeyey deegaankan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanadan Daawo. Isna wuu ogaan doonaa maalin maanta ahayn warka uu sheegay, uu yidhi garoonka anaga nooma xirno. Taas wax saxa maaha, in xaqiiqda la wajaha fiican. Amarkuu ku xiran yahay amarkiisa weeye, ayadoo weliba eed gaar ay ku tahay kii Dhobley, kii Afmadow, kii Kismaayo.
Inay furan yihiin oo isaga uu ka soo jeeday, ra-iisul wasaarihii waddankana ah. Maantana dadka deegaankan jooga xurmad ay u hayaan, ama stateka dhan dadka jooga, ama gaar ahaan gobolkan Gedo dadka jooga, ama reer Doolow xurmad gaar ay u hayaan, in haddana isaga mas-uuliyaddiisii, baawarkiisi lagu dhibaateeyey deegaanadan, kolley wax taariikhda galay noqotay. Meesha ku tirantana kolley waan ogaan doonaa. Haddii ra-iisul wasaaraha yiri garoonkii waa furnay, dad waxaa jira wakiil ah, ajantiyaal ah, ajansiyaal oo ka shaqaysto deegaanada, ka shaqaysto, kontaraday furteen. Qolada aviationka la soo xiriirtay, walaalo kontarada xira, dadka masaakiintana soo lugeynina. Shalay xafiiska ra-iisul wasaaraha amar nagala soo siiyey garoonka markaa xiraynay, haddana amarkii amar la mid ah aan u baahannahay. Taasna qaabkaasay ahayd. Annaga marka waxaan rabnaa inaan caddayno waxa garoonkaas uu ku xiran yahay hawada Soomaaliya. Hal cid unbaa maamusha. Annaga diyaaradda maanta awood aan ku maamulno ama awood aan ku celina ma hayno. Meesha ay joogaan waa Muqdisho, waad la socotaan, waa Baydhabo lagu sameeyey, Garowe xildhibaan u socday waa teeda geedana waa laga soo celiyey, Kismaayo iyo Dhowland sideed mar baa cunaqabateyn la saaro oo cabaar ay xirnaayeen. Marka cidda maamulaysa hawada Soomaaliyeed oo diyaaradda maamulaysa iyo meesha ay ka kacayaan intaba dowlad saddexaad oo Soomaaliyeed ma jirto, waa dowladda Soomaaliyeed. Ayakaana meeshaas joogo, ayakuna garoonka ku xiran yahay. Annaga dhankanaga waxaan u mahadcelinaynaa dadka deegaanka iyo dowladdan dariska noo Etoobiya intaba, maxaa yeelay dad fara badan oo deegaankanaga ahaa caafimaad darro u dhintay. Inta badanna caafimaad waxay usoo aadaan dowlad deegaanka Soomaalida, oo mararka qaar ay uga soo gudbaan meelo kale sida Habaas oo kale ah. Gobolka Gedo dadka ku sugan 60%, 70% Etoobiya caafimaad u raadsadaan. Waa uga mahadcelinaa. Awal hore waa ayagoo caafimaadkii iyo loo sii aaday halkaas. Waxbarashada nafsadeeda dowladahan ka helin dadkan gobolka deegaanka Gedo jooga inta badan xuduudaha sidii Kenya iyo Etoobiya, meelaha ugu badan wax laga soo barto waxay hayeen Kenya iyo Etoobiya. Ciidan uga mahadcelinaa dowladda Etoobiya. Waxaa si dheer in amniga gobolkan in ka badan 25 sano inay ayaka gacanta kula jiraan oo ay kula direen Altixaadkii, Al-Shabaabkan ay kula direen, oo sidii uu u lumay nidaamka hore oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya waad la socotaan, oo mataqaanaa dagaalo qabiil oo fara badan baa dee wadanka dhan ka wada dhacay, kuwa argagixisaa si dheeraa gobolka Gedo ka dhacay oo Altixaadka iyo kuwa Shabaabka intaba, qoladii garabka nagu siinaysay intaba ay ka ahayeen. Gobolka intiisa badanna maanta ayakaa jooga. Waxaad u malaysaa marka Soomaalida inay ayaga isku baxbaxsanayaan baad u malaysaa, wadankii oo Shabaab haystaan, meelaha qaar nidaamyadii jiray iyo deegaanadii goromada shaqeynaya cunaqabatin lasii saaraya. Taas nafsadeeda cawaaqib bay dhalisaa, maxaa yeelay waxyaalaha dhacaya oo dhanka amniga ama Soomaaliya dhan ka dhacaya markaad fiirsid guud ahaan, haddana si argixisada lagu nugul yahay iyo say waddanka u haystaan waa kalaw. Qofku marka wuxuu xoog badan yahay, qofka walaalkiisu wuu xoog badan yahay ee uma xoog badno argixisada. Taasna dowladda dariska waa uga mahad celinaynaa. Mar kastana waxaan u taaganay dhanka wanaagga inaan ummadda wax uga sheegno oo waxa saxda ah, cidda Soomaaliya wax taraysa iyo ciddaan wax tarayn intaba inaan u caddayno. Arrimahaas oo dhanna mataqaanaa arrimo jira weeye. Dadkanagan hadda inta badan caafimaadka waa meelaha ugu muhiimsan dhanka Etoobiya aan u aadnaa, maadaama meel xaduudan degan intaasaan u baxsanay. Laakiin dadkan waa dad dowladdii ay hoos joogeen intaasoo dhibaato ay samayso. Haddaad fiiriso maanta Buulaxa waxa ka socda iyo caqabadaha iyo dhibaatada iyo xasaradaha ka taagan iyo dadka lagu leynayo iyo guud ahaan gobolka dhan haddaad fiirisid, caqabado fara badan baa ka jira. Waxaasaad arkaysid waxa loo adeegsanaya ama waxa sameynaya oon dadka deegaanka cid kaloo banaanka uga imaada ma jirto. Waxaan rajeynaya marka insha Allahu tacala hadduu Ilah yiraahdo wax walba masaalix baan uga gudbi doonaa. Qoladan Villa Soomaaliya fadhidana waxaan rajeynayaa inay xaqiiqda wajahaan oo dadka shacabka cunaqabateynta ka qaadaan. Doolow keliya kuma hayaan, gobolka dhan bay ku hayaan, guud ahaanna Soomaaliya ku hayaan, oo meesha amaamirtooda aysan ka shaqeyn inay dhibaateeyaan bay inta badan jecel yihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u caddaynayaa iyo dadka deegaanka intaba, dadka deegaanka jooga xoogaal, odayaashii waa joogo, dadka ganacsatada joogo, qof walbaa joogo oo xaqiiqada arkayo. Marka insha Allahu tacala hadduu Ilah shalay ayakaa xiray, ayakaa furay, markii dambe wadanahooda ay ka waayeen ayakaa xiray. Arrimahan kaloo ra-iisul wasaaraha uu sheegay warkiisana dee waa war mataqaanaa si aad iyo aad aan u dhegeysan oo meelo badan aan ka dhuxnu ahaa, laakiin xaqiiqadii yuu ka leexday. Xaqiiqadana waxaa weeye maarata ummaddan cunaqabataysan in xafiiskiisa laga dhibaateynayo dad.
Codkaas iyo sidoo kale ee aad dhegaysateen waa guddoomiyihii degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saad la socotaan, heshiisyo kala duwan ayaa loo soo bandhigay sida uu sheegay isagu weeyaan. Doorashadii Koonfur Galbeed oo berri lagu wado inay ka dhacda Baydhabo ayaa dib loo dhigay, mana la cayimin xilli rasmiya oo markaasi guddigu ay ku dhawaaqeen dib u dhaca doorashada, taasoo muujinaysa inay jiraan weli isdiidmooyin aan la iswaafajin, balse in la iswaafajiyo qorshuhu yahay, in la iswaafajiyana qaadanaysa waqti dheer. Inkastoo ay socdaan dadaallo xoogan iyo sidoo kale qorshe ku saabsan doorashooyinka, Gobollada ee markaasi Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed laysku yidhaahdo. Haddana wararka iminka soo baxaya ayaa muujinaya in weli aysan jirin diyaargarow ku saabsan xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashooyinkaas. Muqdishoaan eegaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa weerar ku qaaday mucaaradka Soomaaliya. Madaale, guddoomiye hore gobolka Banaadir Madaale, sida warkii hore aan ku sheegnaba, wuxuu ku dhawaaqay inuu dhowaan ku huleeli doono ururka JSP. Ila soco.
Dabcan aan kaftan kusii darsadee, anigoo maayar la doorto ah, inaan qorshahan golaha caasimadda aan horgey doono quruxda badan. Qorshayaashaas aan u talagalnay in magaaladan lagu hormariyo oo laga shaqeeyo, bulshada caasimadda iyo maamulkoodaba waa ka midaysan yihiin inay ku mitidaan oo ay ku fara adeegaan, haddii la yidhaahdo, 5ta sane soo socoto. Aniga markaan maamulka gobolka Banaadir imaaday, xilka la wareegay 4tii bisha ee Juun sanadkii tegey 2025-tii, dardar iyo dagaal cusub aan bilaabay iyo dadaal dheer. Salaankii dib runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galno. Waxaan idinkaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina sharafta leh. Munaasabaddan waa daahfurka mashruuca qorshaha isbeddelka Muqdisho ee 2026-da iyo 2030-ka. Waxaa la yidhaahdaa hadda waan shaqayhaynay, laakiin waxaan ku shaqayhaynay hadba qaabkii aan isleenahay armay halkan ku habboon tahay, halkaan ay ka dhiman tahay dhammaystira, halkan ayay maaragtay ayaa baahida maaragtay mudan in iyada laga bilaabay bilaaba, halkan dib u dhiga. Laakiin hadda waxaan diyaarsanay qorshe cad oo 5ta sano ee soo socoto, haddii la yidhaahdo, aan doonayn inaan Muqdisho ku hormarino. Qorshahan afarta tiir ka kooban wuxuu ku kooban yahay buuggaanuu ku kooban yahay, wuxuuna waafaqsan yahay qorshaha guud ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminaya Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Markaan kii oo lasoo daadajiyo waayey oo aan doonayn in aan ku shaqayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, 5ta sane ee soo socoto. Magaalada Muqdisho, sidaa aad ka la wada sheegay, horumar weyn ayay sameynaysaa dhinac kasta leh. Dhinaca nabadgelyada horumar wanaagsan ayaa ka jiro, amni iyo istiqraar taam ayaa ka jira, alxamdulilah, Ilahay noo siyaadiyo. Wasiirkeenna amniga qaranka wuxuu yidhi amniga kow ha idii ahaado, laba ha idii ahaado, saddex iyo afar iyo shan iyo lixna wuu noo ahaanaya, macaali wasiir. Bulshada gobolka Banaadir ku dhaqanna way u jeedaan horumarkan caasimadda ka socdo, ha ahaado mid ku yimid adeeg dowlad ay bixisay heer qaran iyo heer gobol, amba mid ku yimid mid private ah oo shacabka iyaga iskood ay wax u qabsadeen. Bees iyo aasaas waxaa u ah nabadgelyada. Haddaysan nabadgelyo jirin, wax jiri kara ma jirto, nolol ma jirto, horumarna ma jiro. Marka bulshada caasimadda way ka soo jeedaa inay nabadeeda ilaashato, diyaar bay u tahay inay ciidamada nabadgelyada ay garab istaagtona, diyaar bay u tahay. Qorshahanna wuxuu ku fuli karaa nabadgelyadaas oo sii jirto ayuu ku fuli karaa, taana waa la fahamsan yahay. Waxaana daliil kugu ah doorashadii tooska aheyd ee maaragtay dowladdeena Soomaaliya ay go'aansatay waddanka inuu ka gudbo siyaasaddii shakhsiyadeysneed, inuu gudbo siyaasad ku salaysan aragtiyo iyo qorshayaal ay matelaan ururo siyaasadeed oo madaxweynaheena jamhuuriyadda waddanka ku hogaaminaya. Muqdisho waxay u noqotay barbilaaw wanaagsan oo maanta Muqdisho waxay leedahay 390 xubnood oo ah golayaal deegaan ee lasoo doortay oo ka halgeli doona degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintaas inayna qabsoomin dad badanaa runtii diidanaa, dacayad ku furayey, ma dhici karto, balaayaa ka dhacayso, sidaa ku dhahaya. Laakiin shacabka Muqdisho oo garab taagan dowladooda heer qaran iyo heer gobol, garab taagan ciidamadooda nabadgelyada, doorashadii usoo dareereen, sufuuf dheer bay soo galeen, wanaaggaad aragta oo qurux badan ayay ku dhammaatay. Sidaasoo kale ayay horumarkaana iyo qorshayaashan dhinac kasta leh, hadday ahaa lahayd dhinaca maamul wanaagga, hadday ahaa lahayd dhinaca dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd dhinaca horumarinta bulshada, hadday ahaa lahayd dhinaca isbeddelka cimilada iyo adkaysigoodaba, intaba qorshayaashaas aan u talagalnay in magaaladan lagu hormariyo oo laga shaqeeyo.
Bulshada caasimadda iyo maamulkoodaba waa ka midaysan yihiin inay ku mitidaan oo ay ku fara adeegaan haddii la yidhaahdo 5ta sane soo socoto. Waxaa la yidhaahdaa qofkii aan wax qorshaysan wuxuu u diyaar garoobay, oo qofkii aan qorshe lahaynin wuxuu maaragtay qorshaystay in uu fashilmo. Marka waxa waaye qorshe ayaa loo baahan yahay. Aniga markaan maamulka gobolka Banaadir imaaday, xilka la wareegay 4tii bisha ee Juun sanadkii tegey 2025-tii, dardar iyo dagaal cusub aan bilaabay iyo dadaal dheer. 6 bil ka badan ayaa buugga laga soo shaqaynayay, la tashiye la soo gelshay halkaa. Marka maanta kadib waxaan leenahay buug aan ku socohaynaan leenahay. Waxaan u mahad celinayaa waaxda qorsheynta, agaasimaha iyo khubaradii maaragtay ka qayb qaatay in buuggan lasoo saaro, iyo aqoon-yahanadii ka qayb qaatay iyo bulshadii Soomaaliyeed qeybaha kala duwan, bulshada ku dhaqan Xamar ee lagala tashtay talooyinkooda ku daray iyo mulaaxadaadkooda. Waan u mahad celinaya. Waxaan u ballan qaadaynaa hadda kadib insha Allahu tacaala qorshahan inaan fuli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii wanaagoo lagu soo kordhinayo iyo berig mataqaanaa ma ogiya inaan qorshahan insha Allahu tacala dhimin doonin. Waxaan ku faraxsanay inuu maanta halkaan fadhiyo wasiirkii wasaaradda qorsheynta, inuu halkaan fadhiyo, oo aan rajaynayo sanadkan iyo kan xigaba inaan hindisiyaal horumarineed oo waaweyn inaan maaragtay usoo bandhigi doono, la wadaagi doono, si gobolkan caasimadda ah looga fuliyo hindiyaasyaashaas, annagoo wasaaraddeena kaashanayno. Sidoo kale wasaaradda isbeddelka cimilada iyadana aad joogto oo wasiir dowlaha uu nagala joogo iyo wasaaradda caafimaadka dhammaan. Yacni waxaan diyaar u nahay markii inaan wax alla wada shaqayn buuxda aan kala yeelano xukuumadda dan qaran oo ra-iisul wasaarahena hogaaminayo, qorshahana uu noqdo mid maaragtay meel maro. Waxaan rajaynayaa buuggan quruxda badan iyo qorshahan 5ta sano ah inaan bilaha soo socdo ku hor akhri doono golaha caasimadda ee mar dhow ay shacabka Muqdisho dooro doonaan, in qorshahan isagana uu meel mari doonaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Markaan insha Allahu tacaala anagoo beri mataqaanaa dabcan aan kaftan kusii darsadee, anigoo maayar la doorto ah inaan qorshahan golaha caasimadda aan horgey doono quruxda badan. Kadibna wasiirka wuxuu yidhi dowladaha soo korayo sida Afrikaanka iyo annaga oo ama maamulkooda oo dabacsan yahay, waxaa laga yaabaa qorshe qurux badan inay degsadaan, laakiin fulintii inay follow up intaa lagu samey diido, isla xisaabtan iyo mutaabacayn lagu samey diido, ay meelmari weyso. Waxaan isleeyahay taa waxaa loo gudbi doonaa markii golaha caasimadda la dhiso oo golaha caasimadda la doorto, aan dhaho ee Muqdisho yeelato golaha caasimadda ee la doortay, ayna leedahay golayaal deegaan. Maamulka caasimadda wuu ku qasban yahay inuu fuliyo, sababtoo tahay hay'ada kula xisaabtamayo ayaa jiri doono oo maaragtay haddii Ilaahay ku toos ah oo shacabka ay soo doorteen oo haysto mandate iyo muddoxeleed buuxo, taageerana shacabka ka haysto. Marka insha Allahu tacala waxyaabahaas oo dhan iskaabayo ayaa insha Allahu tacala qorshahan meelmarintiisa. Waxaan rabaa marka hadalka ku dheeraan maayo. Ma insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta soo diyaariyay, wasiirada sharafta leh. Munaasabadana sidaas bay noogu daafuran tahay, waana noo xiran yahay shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Wararkaas wixii ka soo kordhana dib aan ka faahfaahin doonaa. Ila jooga.